Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina dee waa channelkeena, waa channelkiini, waa anaka dhan baa wada leh, maasha Allah. So maanta waxaa Minnesota ka jiro news aad iyo aad iyo aad big waa, okay, news weyn, okay. Waxaa dhaysaa Fatuush newska xaguu naga soo galaa? Uuna soo galaa, okay. Systemka adiga qof kasta wuu soo gelaya, Ilahay nagu soo geliya, laakiin dee waa waxa la rabo dadka inay ku cashir qaataan. So maanta newskaas baan kaa dabageniyaa. Subscribe saar barnaamijka, like saar, shareta kulli aa uga kala harin, insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
So waxaa dhacday, asxaabta, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, maamo maan dhihi karaa, okay, askariyad caddaan ah ayaa waxay samaysay oo 26 sano la soo shaqaynaysay booliiska ayaa waxa ay shoot garaysay oo dishay wiil madow ah, okay. Markay shoot garaynaysay waxay isku qaladay, waa sidii ayadu tiri, okay, waa sidii ayadu tiri, waxay isku qaladay taserka qofka lagu taser gareeyo oo iye ka siiyo, okay, korontada iyo baskoladii, okay. So wiilkan wuxuu damcay inuu cararo gaarigiisu uu cararo, uu fikado. Markii la istaajiyey kadib waxay daftay xabadii oo tiri taser baa mooday kii kusii. Marka tiri bam bam bay noqoto, okay. Wiilkii bartaas bay ku dishay markuu cararo. Qofkan dhulkay ku dhacday, way oysay. Meeshiibaa ay ka bilaabatay sheekadeedii. Wallahi way isbedeshay, okay. Hadda waxa waaye booliisad yar beed hadda, laakiin qof murugaysan inay tahay koley de waa qofka markaad arkaysa. Waa waxaa dhacday, maxkamad baa la isla koray, waa la dacwooday, way sheegtay, way xumaatay. Waxay tiri: "Aniga ma dilin." Maxaa la dhihi jiray? Waxa waaye waxa iga fikatay taserka. Dadka qaarkood way believe gareen, dadna ma believe garaynin, oo cidda wiilka ka mid ah waxay dhaheen kas bay u dishay, nobody intaasoo sanay joogtay. Taserka dhinac ay kala jiraan, okay, labada dhinac mid kamid ay kaaga xirayaan. Soo marka inaad taserka dhinacaas kasoo difto, inaad qoriga difto, isku meel kuma xirno, okay. Laba dhinac bay ku kala xirayaan, okay. Calaa taxaal, juurigii maxkamaddii ayaa waxa uu xugmiyey inay islaantaani dembiilo tahay, okay, oo ay face garaynayso xabsi time. Xabsi timekaas waa gormee? Juuriga markuu la xugmiye 2 months ah ku ahayd, ya 2 bil ka hor. Labadaas bil waxaa la raadinayay wixii lagu xugmina, okay. Shalay ayaa waxaa soo baxday in la dhaho oo 8 sano iyo bar baa lagu xukminayaa ugu yaraan, okay. Markii saas la yiri ayaa waxaa dhacday waxaa la yidhahdaa closing, waxaa la dhahaa jirto, okay. Islaantii baa maantay hadashay oo dee familkii bay la hadlaysaa, okay. Adii waxay daldashay, maxaa la dhihi jiray, it was like ani xataa markaa dhegeysta waa isku ooyin gaara, okay. Waa qof hadlaya, bini aadan, you don't know, because markii aad rabtid in xukun lagaa rido, dee qofka xataa beenaha ka aatee wax kasta wuu samaynaya. Laakiin aniga markaan fiidiyo kolley dee bini aadan waaye, waxay ila ekayd inay yacni waxaas ay dhehaysay systemkii ayadoo kala duwan moogta wax xugmiya inay ka ahayd daacad, because way oysay. Waxay tiri in aan maanta xataa qol in kula jiro ma ahayn, tiri in kula jiro qol ma ahayn, okay. Waxyaabihii familka ay ku qabsadeen waxaa ka mid a, waxay dhaheen markii hadlayso ilaa ay soo bilaabatay maxkamadda ilaa hadda wiilkeeni muxuu ah magaciisa Daunte Wright weligeed may dheh because she doesn't wanna say, okay, Daunte Wright inay dhahdo ma rabto, okay. Mar ma dhahaysa magaciisa, ma sheegayso waxyaabihii ay ku qabsadeen saasa kamid. Laakiin islaantii waa oysay, booliisada ahayd. Waxay tiri yacni every right, yacni mar un bay cafin doonteen, mar un. Ilaa iyo hadday tiri, ilaa maantii ay bahashaas dhacday, accidentigaas, ilaa iyo hadda Ducaan ku jiray, maalin un way cafin doontiin inaa cunugiinii qaato, inuu gacantayda ku baxo, in yacni ya waxay ahayd wax oo macalaa judgekii uu la ooyay, okay? Close yani hadalkeedii ee familka kule, because qof kasta hadal your last minute baa la ka faa'iidayso. Show last minutekeedii way ka faa'iidaysatay, sidii Coldoon bay uga faa'iidaysatay, okay? Horta Coldoon la soo daayay, way ka faa'iidaysatay, okay? Waxay uga faa'iidaysatay inay totally-ba ninkii judgeka maskaxdiisii bedesho. 8 sano iyo bar ugu yaraan inay face gareynaysaa. Hadda aan la hadlaya ayaa waxaa lagu dhawaaqay in only 2 sano, 2 sano ka darane, markii laga jaro timekii hadda lasoo xugmiyey iyo intii hore ee xabsi ku jirtay, waxaa la yidhi 14 bilood baa usoo haraysa. Waa just one year, hal sano iyo 2 bilood, okay? Hal sano iyo 2 bilood bes bay qaadanaysaa. Wuuba judgeka wuxuuba yiriba waxayba laga yaabaa in ayba haddii iyadu ay go-aansato inay systemka wax ka bedesho, qofkii shaqaaba loo soo diraa hadda kadib wayba shaqeyn rabtaaba, okay? Inay shaqayso qasabaa, way volunteer garayn kartaa, okay? Inay systemka ka bedesho taserka, xabadda la isku qaldayo, dhibaatada uu keensan karo. Judgeki wuxuuba taagan qoftan waaba shaqa wadankaaba u baahanba, idinkana waxaad rabtiin inaa xabsi ku guustay. I was like, wax kale, okay? Wax kale waaye sheekadan, okay? Waxaa ka mid ah asagana in uu leeyahay inay waqtigeeda ka faa'iidaysato oo u isticmaasho inay systemka wax ka bedesho iyo policing ay la hadasho oo tababar ay siiso booliisyada hadda kadib soo gelaya systemka. Wuxuuba taagan qoftan waa yacni daacad bay ka tahay wiilkan, ma aysan rabin inay disho. Waxa waaye that was waxa waaye dhacdo xun oo dhacday maantaas, laakiin juryga waxa uu xugmiyana waxba kama bedelayso ya waa juryga uu xugmiya waa saxan yahay, laakiin wuxuu taagan yahay qofkan waqtigeedu ka faa'iidaysan karta. Soo waqtiga koleshi so lucky waa wax kale ma dhihi karo, waa qofkii maantay meeshaan ugu lucky badnaa, okay? Ugu nasiib badnaa, okay? Sometimes marka qaarkood waxaas dhaha kole human being waa Ilaahay wuxuu arkaya inay bini aadamto qalbadeedu dhageysanayo, dee asaga ugu talagalay ee idinku maxaad ka bedeli kartiin oo qofkan maybe daacad ay ka aheedo, daacad ay ka 26 years, maadaama ay qabto training ay qabto oo ay like booliiska kasoo shaqeynaysay, weligeedna clean ahayd. You see, waxyaabaha wax ka baraya cashirada ka bara markaan kuleeya maashaas dadka systemka kulley dadka uma wada siinaale, laakiin backgroundkaaga oo nadiifa dacwadda lagu haysto oo lagugu qaado waxay ka mid tahay muhiim bay ka tahay, maadaama la yiri clean ay ahayd, 26 usoo shaqeynaysay ya. Marka I don't know, adiguna sibaad u arki doontaa. Waxaa igu soo dhacday casekii Maxamuud, Maxamed Nuur dhe, Maxamuud maane, Maxamed Nuur, okay? Wiilkii Soomaaliga ahaa oo gabadhii Australiyaanka hadray oo hamiin. Marka waxaan fiiriyaa gabadhan daylight ay soo qabatay, dhacdhac way soo bam. Wiilkan hamiin madow buu ku jiray, meesha baa looga soo wacay dembi inuu loogu soo wacay. Markii loogu soo wacay gaarigii oo mugdiyo, qof baa gadaal soo imaada, waa si asagu dhaha gaarigii bum bum bumkas. Imagine. So asaga soo uma qalmin in la dhaho inuu shoot gareeyo, ma rabinin, naftiisu u cabsa, at least excuse loogu waxay, okay? Ilaa goormu soo baxaa le? March miya? Bisha March soo socota ayaa isagoo sas meequu soo laqay, meequu soo laqay haye, kumana soo baxooyaa wixii lagu xukmiyaa, just waa laga reduce gareey, okay? Maxkamadda saar kasoo reduce garaysa. Marka cashir bay noqoto. So no matter what, waxaa la yidhi east or west, home is the best. So qof kasta waxaad ogaan doontaa gurigiisa meel uga fiicanaysa jira. Cajaa'ib, cajaa'ib, okay? Gurigiisa uu u dhashay, meeshuu u dhashay, east or west, home is the best, okay? Markaasoo kale maalintoo kale xaaladdu markay joogto ayay ku tusaysaa adeer meel kasta inaad soo galooti ku tahay ilaa caradaadi hooyo ma ogi, because waxyaaba badan baa lagu fiirinayaa, backgroundka lagu fiirinayaa. Qoftan waxay lee daacad wadankii usoo shaqaynaysay, intay tiri, intay baxday, laakiin adiga no matter 30 sano systemkan ku jir, adeer, you are still refugee, you can make a mistake, waana lagugu qaadi karaa. Daas ani cashirkan ka bartay, okay? So Ilaahay baa noo maqan kulle, Ilaahay baa qof kasta watch garaynaya, laakiin waxay ila noqotay Marka waxaan ii sheegaya, familykii baa hadleen maxkamadda horteeda maanta. It was like way ooyey, aabihii wuu ooyey. He said like, waa slap of the face, qof like wejiga like baax kaaga siiyey. Wuxuu yidhi, "My son," u dhah, waxaa laga soo qaaday, nobody aqoonsado yiri, nobody, nobody, because of, wuxuu yidhi, naagta emotionkeeda iyo waxa ay tustay judgeka ayaa sidan loo samey oo loogu qaaday oo ay labadan sano, 2 sano lama dhihi karo, ciyaarta laga daaya, halkan sano ay ku mutaysatay. Yah, wuxuu yidhi marka hore, wuxuu dhahay, "I thought," uu dhahay, "little justice inaa helay, waa 8 sanay barkii, ma fahmaysaa? Laakiin hadduu dhahay, wiilkaygii nobody aqoonsan maba jirtaba. So just ayada baa la aqoonsan yahay, anigana wejigaa layga dharbaax baac layga sii." Soo habartii asagiiba oohin uu familkiisa wixiisa dhanjaadkii. Soo meeshaan waxaan kala tagu yiri, yah, another dhimasho, wiilkaygii dhimashadiisa maanta maantu haddana dhintuu dhah. So intii la ogaa systemku soo waxaynaya, justice soo waxaynayeen, inta la ogaa jury loo fariisanay, waxba loo fariisanay, nobody wiilkayga aqoonsada ma jiro, nobody. Gabadhaan bis oohinteedii ayadaa baa, yah, waa kaas. So waxay ku noqotay a heart breaking, okay? So markaa xaggaan fiirisina, ya, marka xaggaan fiirisina, so anaku hadda ka saarayna caddaannimada iyo waxaas. Haddii gabadh maamada miskiinta ah oo booliisada ah, haddii sax ka ahayd in ay gacanta bahasha isku qaladay, dee annaka qalbadeeda kuma jirnay maanta hawsha sameynaysay, waa sax. Laakiin haddii ay bahashan u isticmaalaysay inay just ninkan ku bedesho maskaxdiisa, booliisinka ay ku bedesho, dee familkan baa dhibaato qaba oo dhib qaba. So nobody, qofka Ilaahay marka hore wuu naga qariyay qofka qalbadiisa, okay? So dad badanoo waxaa laga yaabaa in la free pass ay helaan oo dembiilayaala, dad badan oo waxaa laga yaabaa daacad ka tahay in ay dembigii dhiiqadii lugaha loo geliyo. Marka insha Allah Ilaahana badbaadsado, Ilaahana ammaansado annaka iyo ilmahana iyo familkeenaba. Laakiin yaa waxaan kula share garay, okay? Dhagtu ha kuu taagnaata adeer, meel la iska soo gelaya ma ogid, okay? Maanta sheekadaas baa haysata, and I think galabta inuu banaanbax dhici doono caawo, because already wiil madow aa la dilay oo sheekadii madowga, wiilkii madowga loo banaanbaxay la isku haystay. Maantana waxaa la xugmiyey gabadha in la iska sii daayay. Saasay lamid tahay, because 24 month, 24 month xagga wada fatuush, halkan sano oo weliba sii qaybqaybsamaysa oo waxyaabo kale loo sii fiirinayo ayay soo qaadanaysaa. Markay soo qaadato haddana waxay samaynaysaa, dee wadankii kusoo noqonaysaa insha Allah. Dabeel xun baa jirta maanta, guryaha ima nagu dumaan, bismillah. So asxaabay, thank you, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.